Mujaahidiinta ee dhintay inaga dhintayna waxay u tahay mataqaana sharaf iyo ciisi dadku dhintay inay yihiin. Innaga inteena noolna waxaan u arkaa runtii guul weyn oo inoo soo hoyatay. Horta marka ugu horeysa, alxamdulilah aan dhehno, Ilaahay baa mahad leh maanta inagu samay taariikhda cusub. Waxaanu sugaynaa taariikh tan ka cusub, ka wanaagsan oo dhammaystiran inaynu gaadhno. Runtii waxaan anigu odhan lahaa dalka hadda nin baa haya, hoggaankiisana hogaaminaya, meel fiicanna wax gaadhsiiyey, una samrayoo waxa weeyaan de halkan maanta itaalo keenay. Anugu kolley waxaan odhan lahaa ninkaa dalka maanta haya kolley ha loogu duceeyo. Nin cusub waa naqaanaayo, dee sharaf iyo ciisi midna ma laha. Hadda dad cusub, iskaashi cusub, dowlado cusub, balaayo cusub, anoona dadka kala qaybinayn, haddana waxaan hubaa inaysan qurux badnaan lahayn. Dadku waxay isbedelaan ama isbedel yimaadaa. Marka maamulku maamul gaamuro yahay oo maamul ballaaran yahay oo muddo soo shaqaynayay, laakiin waxaan waa curdun weeye. Marka curdun waxay tahay ninkii meesha waday ee gaadhiga hore u kaxan jiray baa loo dhiibaa, isagaa sii wadaya. 5 sano iyo 6 sano markii ay gaadho ama 7 ay gaadho baa la raadiyaa isbedel. Laakiin hadda waxa weeye dadkan reer SSC qof walba waxaad ka maqlaysaa isbedel. Maxaa isbedel? Anigii baa hadda cusube, bal horta aan la jaan qaadno muxuu ahaa caalamka iyo maamulada Soomaaliyeedba. Markaan waxaan odhan lahaa ninka hadda haya in runtii in loo daayo, kalsooni lagu siiyo, waayo wax fiican oo qurux badan oo wanaagsan buu sameeyey. Dee waana iska garan kartaa maamul cusub oo 2 sano jiray, waxyaaba qalqalooc badana waa jiraan, laakiin waxa weeye haddeer kolley meel fiican bay wax yaalaan. Arrinta kale ee kolley qolada arrimaha khirir ee tolka oo nahay ee gobolka Sanaag, runtii hadda si aanu ka aragno iyo saasaanta meel fiican bay wax marayaan. Qoladii reeraysi waxaan odhan lahaa de kolley innaga laftiina waa laga qurux badan yahay inaan nidhaahno nagu soo biira, noo kaale, noo waxay. Dadkaas shir bay iskugu maqan yihiin, iyagaa mataqaana hawshooda wata. Shirka xilligu qabsan lahaa dowladda federaalka waa qoondaysay. Waxa weeye inaan ka warsugno oo aan mataqaanaa dhowrno weeye. Laakiin waxay moodayaan haddii aan nidhaahno soo dheereeya oo kaalaya inaan jujuubanno. Marka qolada waxaan odhan lahaa waqtigiina iska soo qaata, inkastoo waqtigu iska gaaban yahayo, bal hawluuna isku soo dabarido. Niman yahow, 34 sano bayna waxaynu nahay hal taariikh baan wada leenahay. Dhulkeena waxaa la yidhi dhul laysku haysto, waxaa dadka iska sheegta oo aan dadka muxuu ahaa la yidhi dadka annagaa xukuna, deegaanka annagaa iskale. Marka waxaasoo dhan markaa aragtay inagoo isku taariikha, inagoo mataqaanaa isku meel ku naalna, waxyaabahaasoo dhan intaad eegtaan, balniyo maanta jaanis baa jira aad ballaaran, tii waxaad kaga bixi lahaydeen baa mataqaanaa la arkaa oo maanta madaxa soo socota. Dee ka faa'iidaysto jaaniskiina, ha beerdareyna. Annaga lafteeda guul bay noo tahay inaan meel isku nimada wax yeelano. Madaxweyne iyo xukun iyo calan iyo waxaas muhiim ahaa. Muhiimaddu waxa weeye dadkan ma wada noolaan karaan, wax ma wada yeelan karaan. Taa haddii la helo intaasaan waxaan qabaa intaasaa guul ah. Qolada reer Makharna intaasaan leeyahay, reer Esiina ha guulaysteen. Dalkuna doorashu aaday. Doorashada waxaa weeye ninkaa jooga ee Firdhiye yani in lagu shubo baan anugu qabaa. Nin cusub xaq, nin cusub tabar uma hayno, nin cusub aan naqaano yani dee dhibaatada uu leeyahay. Dadka reer Esiina waxaan leeyahay midnimadiina iyo wadajirkiina ilaashada. Qof xil doonaya ayuusan idinkala qaybin, berri buu iska digaya. Laakiin waxa weye idinku dadkii dalka lahaa baa tihiin, dalkii usoo dhintay baa tihiin, kuwii maalka iyo cuudi geliyay baa tihiin. Maalin walba idinku iyaan laydigu guurin, gobonimadii hala ilaaliyo, muxuu ahaa isku dubnida. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War wiilka dabka bari intuunan inaan ku celin aan laba kelmood idhaahdo. Runtii horta meel wacan baa wax marayaan. Arrin xasaasi iyo fara badanna waa iska jirtaa. Sidoo marka doorasha timaadana, xilliga kala guurka la joogana, waxyaabo badan baa iska ama lagu hadlaa ama iska dhacdhaca ama magaranaysa. Dadkuna waa kala raacaan oo kala qaybsanaanna waa iska timaadaa, oo dadku waxay u kala raacaan dee qof waliba musharax buu taageeraya. Marka ama qabiil ha ku taageero, ama dan guud ha ku taageero, ama jifo hoose ha ku taageero, qof walba aragtida iyo ra'yiga Ilaahay siiya buu korta ku meel maraa. Maanta ninkaas wuxuu yidhi wuxuuna baray wuxuuna baday baa nagaga daran. Wallahi Cabdirasaaq Khaliifkaasi magaaladaas caanoo degan buu yimi oo guux buuna geliyeyba iyo kambeyn iyo wax aynan u joogin. Bahal hajow yaroo deganoo hooseynu ku soconaynayo, alxamdulilah rabbilcaalamiina. Gebigeediiba wuxuu ina geliyey wax kaluu ina geliyey. Waxaasina waa shisheeyaha ku daaban weeyaan, Siciidani iyo xaggan kale.
Ku daabninkaasaa ina waalay. Hadduu nin keliya iska ahaan lahaa, waxa weyn ba maynu aragneen. Laakiin baabuurta cadcad ee Garowe laga keenay iyo staafka Garowe laga keenay iyo dhaqaalaha Hargeysa ka yimi, kuwaasaa horta ina waalay. Iyo lacagtan laleeyahay habeen walba waa la qaybinaya, ayaa la waxaynaya, dani kuma jirto. Marka Ilahay horta waxaan ka baryaynaa in sida roon Ilaahay ina waafajiyo. Dadkeenna waa dad daacada, waa dad dhibaato badan soo maray, waa dad dagaalo badan soo maray. Ilaahay baa macnihii u dooraya wax wanaagsan waafajinaya, wixii dhibaato la wadana ka qabanaya. Runtiina saasaan aaminsannahay. Dee ninka hadda codkiisa lainoo daareeye sanad ka hor waxaa aaminsanaa, shalayna isla afkii uu maalintaa ku hadlayay ku hadlay. Ninkaa wey horta ninka ay laleeyahay madaxweyne noqonaya oo laynoo wadaa. Marka waxaynu u baahannahay, waxaynu kaga badbaadi karnaa inaynu walaalaheen Maakhir iyo SSC ay wax wada yeeshaan. Anugu arrinkaasaan rabaa in la xoojiyo, sidii Maakhir iyo SSC wax wada yeelan lahaayeen, oo haddii Firdhiye caasimadana inagu aynu qaadano, madaxweynahana la siiyo nimanka Warsangeli la siiyo 5ta sano soo socota. Sababtoo intii uu Cabdirasaaq fadhiisan lahaa baashan iyo Baran ha la geeyo, madaxweynuhu Baran ha qaato, Baran xaggaa ha la geeyo, inaguna caasimadaynu qaadanayna. Madaxweynuhu caasimadda halkaas ma garanaysa, saas bay horta ku qurux badan tahay, laakiin khaatimadeena iyo
Nin weynow adaa watee, bal waxaad isqabadsiisaa. Puntland baynu nahay, haddana madaxweynaan rabaa. Anuu meeshu madaxweyne ka noqonaya baana magaran hadduu Puntland yahay.
War ma ninkan waa nin baas wey.
Puntland baa madaxweyne u ah.
War ninkan maaragta, ninkan waa niyo, waa Ilahay, waa balaayo Ilahay inagu soo dhatuureen. Maalintii loo baahnaa ee aan Firdhiye la aqoon, ee isagu waddanka siyaasi u ahaa, ee abaalka loo hayay, ee uu iscasilay, ee lalahaa wallaahi adhaxdu ka jabiyey Isaaq iyo Somaliland, oo dadku u helanaa, waa layidhi warna hogaami oo qabaa la yidhi, wuu diiday. Isaga afkiisa ka qaranaya. Maalintaas wuu diiday oo yidhi maya, maya, waan ka cudur daaranayaa, meesha anigu ma qabanayo. Wuu cararay oo naftiisu kala cararay oo Garowe hotel buu kireystay, hoteelada waaweyn ee Garowe kireystay oo joogay. Ninkii maalintaas aan la hubin waxaynu noqon doonay xaaladdu ay adkayd qaatay, ee maanta heerkaa soo gaadhsiiyey, ee in loo tartamo iyo in la hungureeyo sababay, in loo macnihii dee yacni eeg kaas in lagu abaalmariyo weeye, in la hungureeyo, in laysu soo sharaxo, in la majeerto, yaa sababay? Firdhiyaa sababay. Shalay maxaad uga cararaysa haddaad rabtay inaad war ninkaas, war ninkaaniyow, ninkaasi meel wax daran buu inoo wadaa. Wuxuu rabaa inuu Great Puntland wax la yidhahdo u wadaa. Wuxuu wadaa wax la yidhahdo Somaliland in la nabadeeyo, waddada la furo. Wuxuu wadaa in macnihii wax la wada daaqu isdhex wax la wada kala ganacsado. Dhinacanaba khudbadiisi markaad eegtaan, gebigiisuba wuxuu la hadlayey, khudbadiisoo dhan ba waxay ahayd Garowe, dadka Garowe jooga iyo dadka Hargeysa jooga. Dadka reer Khaatumo totalba khudbaddu ma khuseynba. Khudbaddu khudbadeeya labadaa meelood bay khuseysay. Innaga wax ina khuseeyey maba ahaynba. Marka waxba ninka ayaan si kale lagu taageerin, qofkaas aynu ka hortagno. Sida keliya aynu uga hortagi karnaa, aynu ku kala badbaadi karnaana, waa in Maakhir iyo Khaatumo la mideeyaa, madaxweynahana la siiyaa, Warsangeli la siiyaa, inaguna ku-xigeenka qaadanaa, caasimadana qaadanaa. Wabillahi towfiiq, saas lagu gebagabeeyaa. War waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Soo celiye.
Nin weynow, waxyaabaha aan isweydiinaya waxaa ka mid ah Puntland oo aynu ognahay hadda inay iskaba kala dhaqaaqday oo meelaha qaarkood aan laba geli karin, oo uu og yahay dee kolley dee kama marne oo tare la isku haysto, oo xaguu xukumi doonaa, yuu xukumayaa? Hu xitaa iskaba dhaaf xaggane, xagga horta ma xukumi karaa? Waa impossible, waxaan dhici karinba.
Maya. Wallahi maya, wallahi maya, wallahi way caayayaan.
Waxaa la rabaa
Wallahi waxay odhanayaan dharbaxaan kaaga saaranaya madaxtooyada. Ah, qurunkan qurun ku dhalay, dharbaxaan kaga soo saarana, qurunkan qurun ku dhalay, muxuu ahaa qurunkan qurun ku dhalay? Ilaahay baan ku dhaartay, ma mataqaan dabiicada wax ka hadal xun. Qofka waa la dilaa, laakiin hadal xumada dabiicada u malayn maayo.
Maya, dee waxa weeyaan ninkaa iska dhan wuxuu ku qancay inuu nin tago oo Xamar tago Siciidani oo uu usii hayo, kabacdina uu hadhowtana uu ku soo noqdo markuu soo waayo oo yidhahdo iska dhaqaaq.
Hadal xumo u dhiman lahaa.
De waa intaa wuxuu, wax kale maaha.
Caqli hadduu leeyahay oo danteena uu ka shaqaynayo baalow, oo dan Daarood uu ka shaqaynayo, oo dan Harti dan maya war dan
Booskaa Lugatoor baaba leh, ma isagaa leh booskaasi haynta dee Lugatoor baa leh isagu meeshaa kumaba jiro.
war dan War dan Khaatumo war dan Dan Khaatumo hadduu ka shaqaynayo, innaga Daarood waxba inagama gelin oo maanta Daarood isku dan maahee.
Waa lacala weeye waxaa laga iibinaya waa lacala.
Danteenna reer Khaatumo, SSC Khaatumo hadduu ka shaqaynayo, Ninkaasi xildhibaan ha qaato 2026-ka xildhibaanada, 10-ka xildhibaan ha la siiyo, Xamar ha tago, guddoomiyaha baarlamaanka isu sharaxo. Guddoomiyaha baarlamaankan kula ololeynaa, madax Firdhiyana madaxweyne ha ahaado, isaguna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ha noqdo, booskii Daarood halkaa ha ku qaato. Sidaas ha sameeyo, taasina ku taageeri karnaa. Waa hadduu danteena wado wey. Hadduusan danteena ya mise ila qumanaynin.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa hagaag.
Ah, ku soco.
Nin weyn, nin weyn, aad baad mahadsan tahay. Okay, bal aan kusoo noqdee dadka aaminsan dadkan haddeer soo sharxay inay meel gaadhayaan. Waxaan ku tusayaa meel inayna gaadhayn, Firdhiyo soo noqonayo. Videogan aan kusii cadaynaya insha Allah. Dadkuna way kala ogyihin, dadku waa kala yaqaanaan. Bal aan idin kala baxo insha Allah.
Gudoomiye 91-kii markii Cigaal joogay, gudoomiye ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka degmada Yogoori buu ahaa. Maad sifiga haysaa? Waxaa in la saba qaado muxuu ahaa micno badan kordhin mayso.
Intaa waa ka boodaya.
Waxaa inoo ballana.
Qalalaaso fara badan iyo colaad baa ka dhacday. Waa la sheegay oo idaacadaha waa laga sheegay, halkan waa laga sheegay. Dhowr iyo 20 qof baa dadkii shacabka ahaa ee lagu soo duulay ee kuwooda ka dhintay. Intaa in lagana waxay ka dhimatay ama ka badan loojibaarkii kuwii soo duulay. Waxaan leenahay haddaba ninka ka arriminaya Hargeysa aqalkii boogan kirada ugu jiro, xal ku gaari maysid xabad iyo dil